Allahi barakaatu. Aqaar sharafta le, meel kasta dunida kusoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeeda iyo YouTube channelkayga Sirta Quruxda Dabiiciga. Maantana waxaan idiin wadaa, insha Allah, another video waaye. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sida maqaarka qalalan loo xanaaneeyo. Waxaa jirta video hadda ka hor kaga soo hadlay sida maqaarka saliidda leh loo xanaaneeyo. Fadlan haddaadan daawanin, waxaan rajaynaya inaad soo daawato videogaas oo channelkayga dib ugu noqotid, videoyaasheeda intaa furtid. Waxaa kaloo jirta isagana video aan kaga hadlay noocyada maqaarka, sida dry skin iyo oil skin iyo inta u qaybsamo iyo sida lagu garan karo maqaarkaaga noociya aad ku garan kartid adoo gurigaaga joogo ayaan kasoo hadlay. Isagana videogaas soo daawo haddaad hore soo daawo, maxaa yeele videoyaashan waa video taxano ah. Kan u horeeya haddaad soo daawan, kuwa dambe inaad la qabsatid waa adag tahay. Waxaa fiican kow maqaarkaaga noociisa inaad baratid, kadibna haddii aad qaleel tahayna aad videogan ka faa'iidaysatid. Maqaarka qalalan haddaad leedahay, ka saliidda haddaad leedahay, videogiisa meeshaan soo gashay. Soo dabcan videoyaasheeda taxano waayo. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan. Waa laga yaabaa videoyaal kale wax kala ka hadlaya inuu soo dhexdhex galo, laakiin videoyaasha isqurxinta ah isbuucii dhowr video aan kasoo dhigaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan dhammaan gabdhaha ku xiran channelkayga. Gabdho badanaa channelkayga ku xiran, aad baan u mahadcelinaya, waan soo dhaweynaya dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijyadeeda. Sii share gareeya, subscribe-ka haddeedan hore u saara saara, insha Allah kala faa'iidaysi wacan. Maantana waxaan ka hadlaynaa dadka maqaarka qalalan iyo sida lagu xanaaneyn karo maqaarka qalalan. Shan dhowr qodob aan kasoo qaadan doona, insha Allah. Qodobka u horeeya waxa waaye maqaarkaaga waa inaad horta face wash wax la dhaho ama wejigaaga waxa aad ku dhaqaysid uu yahay nooca loogu talagalay. Suuqa markaad tegaysidna aad iska akhrisid nooca mataqaanaa loogu talagalay maqaarkaaga. Maadaama maqaar qalalan aan leedahay, mar walba waxaa soo gadataa face wash nooca for dry skin, dadka maqaarka qalalan. Haddii saabuun iyo waxaas aad isticmaalaysidna, waxaa jirto saabuuno ka samaysan herbal, dhir ka samaysan, at the same time saliido ka samaysan. Soomaaliya kale waa arki jiray saabuuno saliido ka samaysan. Waa dareemaysaa saabuunta saliid camal waaye. Always kuwaas soo gado si maqaarkaaga uusan usii qalqalan bu qalala mugta qaleelka badanaa ka ilaalinaysa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, markaasaa samaysid kadib waxaa sameynaysaa wax la dhaho exfoliating, oo ah maqaarka inaad mataqaanaa dead skinka. Dead skin wax la dhahaa jirto maqaarka, maxaa dhihi jiray, qofka biniaadamka markuu muddo joogaba dead skin wax la dhahaa jirto. Maqaarka hore oo kore maaragta, Ilaahay toddoba maqaar qofka siiyey. Maqaarka kore markastaba marka wuu dhintaa oo waqti kadib wuu dhintaa, insha Allah. Marka maqaarkaas oo dead skinka inaad iska qaadid la rabaa, badanaa oo qalqaleelka ah, weji qalqaleelka badan waxaas, maqaarkaasaa la rabaa inaad iska qaadid. Saa maqaarkaas iskaga qaadid, exfoliating waxa lahaa sameysa. Exfoliating hadda ka hore soo kasoo video dhanaa kaga soo hadlay oo wejiga sida loo dhaqa ah. Exfoliatingkaas marka waxaa jirto scrub adiga aad soo gadan kartid oo diyaarsan oo badanaa for dry skinka aad soo gadan karta, guriga soo dhigan karta. Haddii kalena adaa guriga ku samaysan kara, waxyaabaha dabiiciga ka samaysan kartaa oo aan kasoo hadlay. Haddaan kasoo hadlay, insha Allah videoyaal kasoo sameyn doona isagana scrubs for dry skin aan soo sameyn doona. Marka wejiga scrub garaynaysa, exfoliation ku sameynaysa, dead skinka qaadaysa. Kadib markaa saas sameysid, waxaa sameynaysaa, insha Allah biidnillah, markaa saas sameysid, waxaa jirto wax la dhaho tonic baa jirto. Videogeyga hore oo oil skinka inaan kaga soo hadlo ma umaleynayo, laakiin tonicgan waa very important, very important waay. Tonicgaasaytid macni waa biyo waay tonic ah. Gurigana waa ku samaysan kartaa. Sida loo sameeyo, insha Allah, iyadoo oo waxyaabo dabiici laga sameeyno video kasoo sameyn doona, insha Allah. Waxaa jirto wax maqaarkeena pH wax la dhaho oo maqaarkeena uu leeyahay, taasay macnihii ay isku dheelitirtaa. Video gooni ayadana, insha Allah, what is pH, what is macnaa tonic, waxyaabahaas dhanna video gooni oga soo hadla. Dabcan hal video ma lagu dhammayn karo cilmigii oo dhammaystiran. Idinkana waxaan rajeynaya inaad qaab cilmiyeysan uga faa'iidaystaan, maqaarkiina uguna tarkeertaan. Waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin muhiim ah, waayo markaa wax walba daraasad bay u baahan tahay. Wax walba adduunkan haddaadan soo daraasin, aadan soo barnayn, waxba kama qaban kartid. Haddaa rabtid inaad nafsadaada, maqaarkaaga qurxintiisa ama skinkaaga ama timahaaga, waa inaad horta qaab cilmiyeysan waxaan uga soo faa'iidaystaa. Muxuu timaha, muxuu la qalqalaya, maxaa keenay, maxaa sababay, see uga hortagi karaa? Okay, mommy, mommy, waa baxayna, waxay soo farsiya shaxee. Marka barnaamijkan aan sii guda galno. Marka pH iyo tonic wax la dhaho video waan kaga soo hadli karaa, laakiin laazim waayo biyo yar waayo, waa wax biyo ah oo caagad ku jiro. Meelaha dukaamada haddaad tagtidna waa lagu gadaa. Haddaad tiraa "Tonic iga gad, tonic baan rabaa", waa lagaa gadaaya. So marka intaa laga soo gudbo, tonicgaasaa isticmaalaysa, suuf yaraa qaadanaysa, wejigaa ku marmarsanaysa. Tonicga naftirkiisa waxaa soo gadataa nooca alcoholic free ah. Dadka dry skinka waxyaabaha kiimikada badan maaragtay iyo Alcoholka badan iyo waxyaabahaas skinkooda waa dhibaa. Anaa leh dry skin oo weliba sensitive ah. So marka waxaa soo gadataa nooca ay alcohol free tahay, noocaasa soo gadanaysa. Soo gudbo, waxaa jirto qodob kaleeto isaganeeto. Qodobkee marayna? Labaad, saddexaad, okay, afraada marayna. Qodobka afraad isagana waxa waaye kareemka moisturizing waxa la inaad ku samaysid skinkaaga. Moisturizing see ku samayn kartaa skinkaaga? What's going on? Kaamaradii gacanta ku hayaaye, gacanta iga taataabanayso, marka waa inaa gacanta ka ilaaliya. Moisturizer freega, moisturizing free, moisturizing free lagula alcohol free amreen. Moisturizing, moisturizerka marka asagaa soo gadanaysid oo suuqa taa tagtay aa moisturizing soo gadanaysid, waxaa soo gadanaysaa midka ay ku jirto hyaluronic acid. Ha, hyaluronic acid ay ku jirto halkaana kusoo qoraya magaciyo sax. Waaba afartaas step, four step waaye. Kow, inaad soo dhaqdid, cleansing. Number labana waxa waaye exfoliating. Number threena tonic inaad wejigaaga marsid, iyo number four ah inaad wejigaaga marsid waxyaabo oo mataqaanaa hydration ku sameynayo oo qalqaleelka moisturizing siinayo oo qaleelka wejiga ka baabinayo. Weliba kareenka aan kuu sheego hyaluronic acid ay ku jirto, kareenkaasa soo gadanaysaa. Magaca hoosaan kugu soo qora, dhinacan intaa kugu soo qora, insha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay stepskaasi waxaa raacaysaa every day, every day. Kamnay halkan every day. Hadda every day saa samaysid, markii laga reebo kan exfoliating oo scrubka badan wejigu ma fiicno. Isbuuc isaga kaas laba saddex jeer ka dhigan karta, laakiin stepska kale oo dhan aan kuu sheegay every day baa sameynaysaa. Subaxda markaa soo kacdid, habeenka markaa seexanaysid, markii aad qorax u bixaysidna, laazim laazim markaad wejigaaga soo dhaqdid oo aad scrubka ku samaysid oo aad toniga marsid, kadib baa waxaa marinaysaa sunscreen. Sunscreen aa soo gadana, waa marsane. Kadib baa lotionkaaga yarka ah oo khafiif ah isku xadee, kadib aa baxaysaa magaalada hadda aadaysid. Asagana sunscreenka video dhan aa kaga soo hadlaya hadda koorna kun jeer ii sheeg. Waa very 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 important, waa very important, very very very, haddana very, haddana very important. Weliba haddaad joogtid waddan qorax ah ya oo saan camal ah. You see, see, you see? Ah, very important, waa very important. So marka insha Allah videoyaasha, videoga maanta ku egyahay. Videoyaasha dhan soo daawada haddaa hore u daawan. Stepyada isqurxinta la soco, cilmiyan u baro, ka faa'iidays wacan dhammaantii. Meel kasta walaalay aa joogtaan adduunka, kheyr fara badan aan dirjina. Waxaan leeyahay meel kasta dunida ku joogtaan, barwaaqi, bashbash iyo kheyr iigu noolaada iyo farxad. Subscribe-kan ha ilaawanina iyo inaad sii share garaysaan barnaamijyadeedana aad insha Allah la socotaan, maxaa yeele waa taxano insha Allah aad kaga faa'iideyn doono. Ka faa'iideys wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.